رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإذا نعت اسما لا مفردا بنعت مفرد ولم يفصل بين النعت والمنعوت فاصل، نحو لا رجل ظريفا جالس، جاز في النعت الفتح والنصب والرفع. فإن فصل بين النعت والمنعوت فاصل أو كان النعت غير مفرد جاز الرفع والنصب فقط، نحو لا رجل جالس ظريف وظريفا، ولا رجل جالسا طالعا وطالع جبلا حاضر. Waxaan ku soo jirnay latii tacmalu camala inna ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay laa alatii tacmalu camala inna waxay ka hadlaysay kow, laa tacmalu camala inna shuruudda ay ku camal fali, labo, ismigeeda inta uu u qeybsamo iyo sida loo icraabayo, saddex, laada haddii lasoo celceliyo oo ismigii laa oo mufrade ayaa ismi kale lagu cadfo mufrade, laadiina waa la soo celiyey ama lama soo celinin. Intaasi waa ka soo hadalnay. Xalay waxaa noo dambeeyey laada ismigeedoo mufrada, haddii ismi mufrade lagu soo cadfo isla markaana laadii lasoo celceliyo icraabaha bannaanaanayo. Laadii ismigeedii mufrad weeye, waa laa rajula, ismi kaloo mufrada ayaa lagu soo cadfay, laadiina waa la soo celiyey, laa rajula wala mra'ata. Mar hadday arrintu sidaa u dhacdo, laada hore laa xawla walaa quwata ayuu musanif noo miithaaliyey, laa rajula walaa mra'ata waa lamid, falaa rafatha walaa fusuuqa waa lamid. Laada mar kastoo lasoo celiyo ismigana mufrad uu yaho idilaa soo geli. Marka laada ismiga hore ee laada hore daba yaallo laba wej ayaa ku bannaan. Labadaa wej waxa weeye: kow, in fadxa lagu bineeyo, wejka labaadna waa in la rafciyo. Fadxa haddii lagu bineeyo laa xawla la yidhaahdo, laada tacmalu camala inna weeye, xawlana waa ismigeediyo mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbi yaalla. Haddii la rafciyo laa xawlun la yidhaahdo, laadii mulqaatu laa camala lahaa weeye, xawlunna waa mubtada waa yahay. Walaa quwataa kuu timi, laada hore ismigii daba yaallay haddaad fatxa ku binaysa laa xawla aad tire, walaa quwata, quwada saddex wej ayaa kugu bannaanaanaya. Fatxa inaad ku binayso walaa quwata aad tiro, oo laada dambe ayaa tacmalu camala inaa, quwatana ismigeediyo mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin. Walaa quwatan inaad tirood nasbiso, laadii zaa'ida weeye, walaa wowga ku jira xarfulcadafa, quwatan macduufun calaa maxalli xawla, xawla maxalkeedaa lagu cadfay, ilaa fii maxalli nasbin ay taalaye. Walmacduufu cala almansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi buu noqonaya. Wejka saddexaadna walaa quwatun in la yidhaahdo la rafciyo weeye, laadii mulqaat weeye, quwatunna mubtaday noqotay. Waa yahay, laa xawla walaa quwata walaa quwatan walaa quwatun, intaasaad haysata. Laada hore haddii ismigeedii la rafciyo, ismigii dabayaallay laa xawlun la yidhaahdo oo lagu rafciyey mubtadanima, quwada laba wej ayaa kuu bannaan. Nasbihii baan bannaanayn, labadii kalaa bannaan. Fadxa inaad ku binayso oo laa xawlun walaa quwata, laada tacmalu camala ina, quwata ismigeedii mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin, iyo rafco ah walaa quwatun, wowda xarfulcadafa, quwatuna macduufun calaa xawlun ta rafcisanaa lagu cadfay. Markaa xagga u dhig. Halkaa waxaan kaga baxnay laada haddii lasoo celceliyo.
Haddii aan la soo celcelinaa timid oo laa xawlun wa quwah la yidhaahdo, laada hore in la camal siiyo waa laazim, maba la camal hadlayn karo markaa, waayo markii hore in la camal hadleeyo waxaa keenaye laada la soo celceliyey. Marba haddaan laada la soo celcelinin in la camal siiyo waajib waaye, sax. Oo laa xawla aad tiro, laadi tacmalu camala ina xawla ismuhaa mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbi. Wa quwaa timid, quwada waxaa kugu bannaan laba wej, wa quwatun wa quwatan. Wa quwatan haddii aad tiro alwaawu xarfu cadfin, quwatan macduufun calaa maxalli ismi laa, laa ismigeeda oo fii maxalli nasbin yaalla maxalka kaga cadaftay. Wa quwatun haddii la yidhaahdana quwatun mubtada wey. Halkaasuu xalay noo joogay. Caawa wuxuu ka hadlayaa laada ismigeediyo mufrada ayaad nactiyeysay, nacti mufrada lamana kala faslinin. Yacni laada ismigeedii iyo nactiga saddex shardiyaa loo shardinaa, saddexdaba waa qorad, waa dhib yar tahay. Laada ismigeedii waa mufrad oo ma aha mudaaf ama shabiihun bilmudaaf ma ahe, waa mufrad. Kow, nactiga aad ku nactiyeynina waa mufrad asna oo mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf midna ma aha. Nactiga iyo mancuudkana way isku xigaan. Mithaal aan ku siiyo marka, laa xawla laa rajula dhariifa tiri, laa rajula nin, ninka oo dhariifa caqli leh. Dhariifka waxa weeye caqli keli maaha, waa dhariif waxaa la yidhaahdaa ruuxa caqligana leh isla markaana baraarugsan oo alla hadalka loo hoosgelinayo iyo waxyaabaha la isdabamarinayo iyo markiiba fahmayo, kaasaa dhariif la yidhaahdaa. Laa rajula nin, ninka oo dhariifa. U fiirso, rajula ismigii laa waa mufrad, dhariifa nactigiina waa mufrad, wayna isku xigaan, lama kala faslinin. Laa rajula dhariifa. Laada ismigeeda in la camal siiyaa waajib ee war kale ma jiro, oo laada tacmalu camala ina rajula ismigeedii mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbin, taa iyadu ka hadal male. Nactiga ayaa ku yimid, nactigay saddex wej ku bannaan tahay. Saddexdaa wej waxa weeye laa rajula dhariifa oo fatxa aad ku binayso, laa rajula dhariifan oo aada nasbiso, laa rajula dhariifun oo aada rafciso. Saddexdaa wejaa ku bannaan. Waayahay, laa rajula dhariifa marka aad tiro, dhariifa maxay fatxadan aada u saartood ugu binaysay? Sababkaad ugu binaysay lama gaarin, iska daa. Fatxa inaad ku binayso ayaa bannaan, intaa keli ku ekayso. Markaad nasbiso laa rajula dhariifan, maxaad u nasbis? Waxaan u nasbiyey dhariifan nactigani rajul ayuu nacti ka yahay, rajulkana fii maxalli nasbinuu yaalli, maxalkiisa nasbadaa ka raaciyey. Oo waxaad leedahay laa tacmalu camala ina rajula ismuhaa mabniyu cala alfatxa fii maxalli nasbin, dhariifan nactu lirajul, wa nactulmansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Rajul mansuub weeye, maxalkuu mansuub ka yahay, lafdiga ma aha. Waa yahay, laa rajula dhariifunna waa bannaan tahay oo aada rafciso. Maxaad ku rafcis? Waxaad ku rafcini lama gaadhin iyadana, taana xagga iska dhaaf. Macnaha nactigii waa mufrad, mancuudkiina waa mufrad, lamana kala faslinin. Nactiga saddex wejaa ku bannaan, saddexdaa wej hal wej ayaan icraabkiisa sheegnay oo keli ah, oo ah marka la nasbiyo nactiga laa rajula dhariifan, oo dhariifan waxay nacti ka tahay rajula maxalkeedoo fii maxalli nasbi yaalli. Labada kale marka la fatxiyo dhariifa nactiga la yidhaahdo iyo marka la rafciye dhariifun la yidhaahdo, labadaasi sababka loo rafciye ama loo nasbi loo fadxiyey ma aanan gaarin, mar kale ayaan tawdiixin doonaa insha allahu tacaala. Intaa ku dheg, waa wax fudud. Waidaa nacadta, haddii aad nactiyeyso isma laa, laa ismigeeda aad nactiyeysay, binactin nacti isma laa mufradan xaal uu mufrad yahay ismiga, ismigi waa mufrad, binactin nacti ayaad ku nactiyeysay, nactiga oo mufradin mufrad ah, walam yafsil mana uusan kala dhexgelin bayna nacti nactiga iyo walmancuuti mancuudkiisii faasilun, wax kala dhexgalaa ma uusan kala dhexgelin.
Naxwu laa rajula dariifa jaalisun wey, jaalisun waa khabarkii. Jaaza waxaa bannaan fi nacti, nactiga waxaa ku bannaan alfatxu, laa rajula dariifa waa bannaanta oo fatxa ah. Wanasbu, nasbana waa bannaan yahay, laa rajula dariifan. Warafcu, rafcana wuu bannaan yahay oo laa rajula dariifun. Waa haddii nactigii mufrad yahay, mancuudku mufrad yahay, aanan la kala dhexgelin. Ka warana hadduu nactiga mufrad uusan ahayn ama mancuudkaan mufrad ahayn ama waa la kala fasliyey, saddex shuruud yaa la waayey macnaha. Nactiga mufrad waa inuu yahay, mancuudka waa inuu mufrad yahay, waa inaan la kala faslinin. Saddexdaa shardiyaa la shardinayay. Saddexdii shardi haddii la waayo mid ka mid ah, fadxa ku bineenaan bannaanaanaynin, labadii kalaa bannaan. Oo laa rajula dariif waad nasbini dariifan ama waad rafcini dariifun. Dariifan haddaad nactiyeyso, haddaad nasbiso waa taqaanaayo rajul maxalkiisoo nasbadaad ka nactiyeysa. Haddaad rafcisana weli ma aanan gaarin. Waa yahay. Waxaa lamid ah hadduusan mufrad ahayne mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uu noqdo, markaana fatxa laguma binayn karo. Intaas ujeedaa. Fa in fasala, haddii uu kala dhex galo bayna nacti, nactiga iyo walmancuuti, mancuudka haddii uu kala dhex galo faasilun wax kala dhex galaa, ow kaana nactu ama nactigaa wuxuu noqday hayra mufradi, mufrad buusan ahayn, waa mudaaf ama shabiihun bilmudaaf, jaaza waxaa bannaan alrafcu, rafcaa bannaan, wanasbu, nasbana wuu bannaan yahay, oo dariifan ama dariifun faqad oo keliya, dariifa oo fatxa ku binayn ma bannaano. Naxwu laa rajula jaalisun dariifun ama dariifan. Laa rajula, laa ismigeedii weeye mufrada, fatxa lagu bineeyey fii maxalli nasbin, jaalisunna waa khabarkii laa. Dariifun ama dariifan labada waa ku bannaan tahay nactigaasi. Dariifun haddii aada rafciso, sababkaad ku rafcisay ma aadnan sheegin, iska dah. Dariifan haddii aad tireed nasbiso, waxaad u nasbisay rajula ayuu nacti ka yahay, rajulna fii maxalli nasbin uu yaallay, maxalkiisii nasbahaad ka nactiyaysay. Walaa rajula nin, ninka oo taalican fuulayo ama taalicun fuulaya, jabalan buur fuulaya, xaadirun mid jooga ma aha. Laa rajula, rajula ismigii laada weeye, mabniyun cala fatxa fii maxalli nasbin. Taalican waa nactigii rajul. Hadda nactiga mancuudka waa isku xigaan, laakiin taalicani ma aha mufrad, waa shabiihun bilmudaaf, waayo taalican jabalan asagaa nasbinhaya, shabiihun bilmudaaf waayo. Mar hadduu shabiihun bilmudaaf noqdaye mufrad uusan ahayn, fatxa ku binayn ma banaanay. Taalican dhahoo nasbiyo rajulan, rajula maxalkeediyo fii maxalli nasbi yaallay ka nactiye, ama taalicun dhahoo rafci, sababka lagu rafciye weli ma aanan gaarin. Jabalan waa mafcuul uu taalica leeyahay, oo taalica ismi faaciloo sida ficligu u camal falaayo, jabalan asagaa mafcuulu bihi u nasbiyey. Xaadirunna waa khabarkii laada. Waad garataan umalaynaya. Waidaa juhila khabaru laa, wuxuu ka hadlayey musanifka baabu laa shan arrimood. Shantaasi waxay ahaayeen shuruuda laa ay leedahay kow, ismigeeda inta uu u qaybsamo iyo sida loo icraabo labo, ismigii laa haddii isagoo mufrade ismi kale oo mufrade lagu soo cadfo laada lasoo celceliyo ama aan la soo celcelinin sida loo icraabayo saddex. Afraad wuxuu ka hadlay ismiga laa haddii la nactiyayo nactiga sida loo icraabayo, waa arrintii hadduu ka hadlayay. Arrinkii shanaadoo ugu dambeeyey waxa weeye laada khabarkeeda ma la sheegayaa mise waa la xadfi? Khabarkii laa, ilaa laada sida inay u camal fashaa ismi mansuub iyo khabar marfuucay u baahan tahay. Ismigii waa ka soo hadallaye, khabarkii marfuuca ahaa ma la sheegayaa mise waa la xadfi karaa? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Khabarka haddii aan la garanaynin, iyadoon laguu sheegin haddaadan garan karin, oo in laguu sheego mooye si kalood ku garanay ayan jirin, in la sheegaa laazima. Haddiise iyadoon la sheegin la garan karo, oo sheegiddu garashada haddayan ku xirnayn, waa la iska xadfi. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Waidaa juhila haddii la garan waayo, laga jaahil noqdo khabaru laa, laa khabarkeeda haddii jaahil laga yahay oo aan la garanaynin, Wajaba waxaa waajib ah dikruhu sheegidiisi in la sheegaa waajib ah, kamaa mathalna sida aan mithaalinay oo laa rajula jaalisun waa kii khabarka sheegayay, kamaa mathalna. Wa ka qowlihi rasuulka hadalkii weeye sala allahu calayhi waalihi wasalam, laa axada qofna akhyaru kama maseer badna min Allaahi alle. Laa axada akhyaru min Allahi. Kiirada waxaa la yidhaahdaa maseerka. Maseerka marna waa ammaano, wuu fiican yahay, marna wuu xun yahay. Ruuxa waxyaabaha ee edeb darrada ah ee lagu samaynayo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa inuu ka xumaado, ka dagaalamo, maseerka noocaas ee waa arrin fiican. Oo xaaskaagiioo nin uu gardarraysanayo ama si xun ula hadlayo, gabadhaadiioo nin uu gardarraysanayo si xun ula hadlayo iyo wax lamid ah haddii aad ogaato, gurigaagiioo rag ajnabi ay iska soo gelayaan adigoon fasixin, waxaas inaad ka dagaalanto oo aad ka maseertood ka xanaaqdo arrin wanaagsan weeye. Haddaadan ka maseerin arrimahaasi oo aadan ka xanaaqin oodan ka dagaalamin, dayuuth baa la yidhaahdaa sharcigu. Dayuuth waa nin aan bini aadam ahayn weeye macnihii waa yahay. Marka ka waa maseerkaa waa fiican yahay. Ee meelaan dhib jirin inaad tuhmo ay kugu taagnaato oo reerkii oo dhibaato uusan ka jirin oo gabadhii reerkeeda ay dhaqaniyo dhib uusan jirin, adiga inaad tuhmo uun aad iska qaaddo oo markaad timaadaba raadkan meesha maray muxuu yahay iyo yaa ku soo salaame iyo gabadha telefoonkeediiyood baariyo maxaa loo soo diray iyo dadka aad waraysani meelahan nin marmaray maad arkaysa iyo ama gabadhu lafteeda inuu muxuu ahaa tuhmo noocaasi ay gasho ninkiioo iska caadi ah ay un tiraahdo yaad la hadlaysay iyo telefoonkaad diraysay muxuu ahaa iyo yaa kula soo hadlay iyo message aan maalin hore arkay iyo waxaasoo kale waa waxyaabaha guryaha ay ku dumaan. Wax fiican maaha, maseerkaa ma fiicna. Ee maseerka fiican waxa weeyaan waxyaabaha edeb darrada iyo tacadiga iyo xadgudubka ah inaad ka xumaato oo diiddo. Marka rasuulka wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha xumaanta ah, carada laga caroonayo, laga xumaanayo, ilaah cidna kama caro badna kamana maseer badna, oo ilaah maxaarimtiisa in lagu dhowaado aad buu u nacban yahay, waana ka caroodaa. Waa xaliimo, waa dul badan yahay, oo asagoo ka caraysan ayaa laga yaabaa inuusan waxba yeelin ruuxaasi, weliba hadduu tooba keeno inuu ka tooba aqbalo ruuxii, laakiin waa ka caroonayaa in maxaarimta alla u xarimay lagu xadgudbo, ma ogola Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrinkaasuu rasuulka ka hadlaya, laa axada ruuxna akhyaru kama maseer badna min Allahi, ilah kama maseer badna. Marka u fiirso, laa tacmalu camala ina axada ismuhaa mabniyu cala alfatxa fi maxali nasbin, akhyaru khabaru laa marfuucu billah wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad, min xarfu jarin Allahi majruuru bimin, waljaaru walmajruuru mutacalliqun biagyar. Haddaba maxalu shaahidku usoo daliishaday waxa weeye laada ismigeeda axad weeyaane, khabarkiina wuu sheegay oo akhyaru muxuu u sheegay? Haddaan khabarka uusan sheegin rasuulka maba la fahmin. Laa axada keli hadduu iska dhihi lahaa ma la fahmeen dee waxa loo jeedo. Marka khabarkii in la sheego markaa laazim weeye marba haddaan la garanaynin. Wa idaa culima haddii la garanayo khabarkii waa la iska garani, fal akharu sida badan xadfuhu xadafkiisa weeye. Khabarka laa haddii la garanayo in la iska xadfaa badan. Naxwu falaa fawta, falaa fawta wax tegitaane lahum qolada uma sugna waayo. Lahum jaara majruurkaasa khabar noqon lahaa, aayaddu way xadaftay ma ayan sheegin, waayo waa la iska yaqaana. Laa tacmalu camala ina fawta ismigeedii mabniyu cala fatxa fi maxali nasbin, khabarkiina waa xadfan yahay oo lahum buu ahaan lahaa. Lahum allaamu xarfu jarin, hum mabniyu cala sukuun fi maxali jar, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin wujuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara fi maxali rafcin khabaru laa. Walaa dayra, laa dayra ina ilaa rabbina munqalibuun aayaddii ahayd. Laa naafiyatun dayra ismuhaa mabniyu cala fatxa fi maxali nasbin, khabarkii waa xadfan yahay. Laa dayra calaynaa buu ahaa, oo calaynaa jaraa majruurkaa shay waajibulxadaf ayuu ku tacalluqayaa, fii maxali rafcin khabaru laa waayo. Walaa xawla walaa quwata, Mithaalkii aan soo sheegayni, laa xawla walaa quwata aw khabarkii lanaa buu ahaan lahaa, waa xadfan yahay, jaaramajuurkaasaa khabar ah. Halkaasuu ku dhameeyey baabulaa, waa kuu dhammaatay. Keli wuxuu rabaa inuu sheegay shuruudii haddii la waayo. Ilaa laba shardi buu soo sheegayo. Wuxuu yidhi laada ismiga iyo khabarka nakirateen waa inay yihiin, ismiga iyo laadana waa inay isku xigaan. Shuruudda haddii la waayo ka warran, ma camal falayso. Intaa inuu ku dhuhu rabaa. Fa in dakhalat, haddii ay gasho laa, laadii haddii ay gasho calaa macrifatin, macrifay gashay, ow fasala, waxaa kala dhexgalay, baynahaa laada iyo wa bayna ismihaa, ismigeedii waxaa kala dhexgalay faasilun, wax kala dhexgalo. Laadii ismigaan isku xigin ama macrifa bay gashay, wajaba waxaa waajiba ihmaaluhaa, laadii in la camal halleeya waajib wey, oo horta laadii ma camal falayso. Wajaba waxaa waajiba rafcu maa bacdahaa, waxa ka dambeeya in la rafciyo, calaa annahu asaga ahaanshihiisa lagu rafciyo mubtadaun wa khabarun uu yahay. Laadii waa la camal hallayni, camal hallayntiiba weeyaane waxa ka dambeeya mubtada iyo khabar ay isu noqonayaan. Wawajaba waxaa kaloo waajibi takraaruhaa, laadii in lasoo celceliyana waajib weeye. Naxwu laa zaydun fi daari walaa camrun. Laa zaydun, laadii maxay u camal fali weyday? Zaydun calam waaye, waa macrifo. Mar hadday macrifo tahay laadii kuma camal fali karto, mulqaat weeye laadii. Zaydun mubtada, fi daari jaar majruurka khabar, walaa camrun laadiina waa la soo celiyey waka. Walaa fi daari rajulun walaa imra'atun. Walaa fi daari, guriga dhexdii kuma sugna, rajulun nin, walaa imra'atun, haweeneyna kuma sugna. Laa fi daari, laadii ismigeeda rajul buu ahaa, waana nakira. Maxay ugu camalfali weyde? Waxay ugu camalfali weyde laada iyo ismigiiyo rajul ah waxaa kala fasliya khabarkii fi daari, jaarmajruurka kala fasliyo khabarkii ah. Bas ismigeedan haddii laga fasliyay ma camal falayso, mulqaat weeye. Fi daari jaarmajruurka khabar muqadam ah, rajuluna mubtadaun mu'akharun. Wala mra'atuna wakaa laadii lasoo celiyoyo, imra'atuna rajul ay ku cadfan tahay. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.